Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. In sha Allahu tacaala, maanta halkan waxaynu u fadhinaa in aynu ka sheekeyno daalibu nufuud ilaa daari alaakhira wa daari dunya. Qofka doonaya inuu fuliyo arrimo waaweyn oo adduunka uu doonayo inuu ka fuliyo iyo siduu u gaadhi lahaa arrimaha aakhiro sidaas oo kale, maadaama aakhiro ay iska weyn tahay, arrinkeedu uu iska weyn yahay, oo qofkii doono uu janno inuu doono oo wax weyn ay tahay. Macnaha iyada lama dhahayo qofkii doonaya inuu ka fuliyo aakhiro arrimo waaweyn, laakiin waxaa la dhahayaa qofkii doonaya adduunyada inuu arrimo waaweyn ka fuliyo, aakhirana inuu helo. Maxaa yeelay aakhiro oo dhan way weyn tahay, wa imaa naar wa imaa janna. Jannaduna way weyn tahay, naartuna waad garanaysaa. Markaana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii dariiqiisa qaada ee Ilaahay subxaanahu watacaala raali ahaanshihiisa weliba doona, qofkaas waa laga dharagsan yahay inuu qofkaasu Ilaahay hamigiisa iyo wuxuu doonayo bayna caynihii uu u keenayo, oo macnaha uu usoo dhaweynayo, oo usoo dhaweynayo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa ka laabtana, waxa weeye arrinkiisa uu ku kala fogeynayaa. Taas waa waxa laga dharagsan yahay, qof kastoo islaamana inuu fahmo la doonayo. Laakiin maanta dadka islaamka haddii xitaa 1000 jeer haddii loo sheego, waxaa la dhahayaa marka loo sheego shaygii in Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa haddii laga laabto oo la raaci waayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa aada raaci weydid, waxaaga uu kaa kala fogeynayo. Haddii 1000 jeer aad dadka islaamka maanta u sheegaysid, maanta waxaa laga yaabaa inayna aada ugu sii baraarugin oo aada u maqlin. Laakiin haddii aad u fiirsatid dadkaas wax fara badan ay dooneen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka kala fogeeyey. Xaqiiqatan haddeer kaad la hadlaysid, macnaha haddaad qof ku tiraad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, arrinkaaga ha kuu soo dhaweeye waxaad u baahan tahayba, markaana waxaad ogaanaysaa qofkaas isla hadeerba inuu wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fogeeyey. Qof kastaba haddaa wareystidna dantiisuu kaala hadlayaa, waxa ugu weyn uu fulinayo waa dantiisa. Marka maadaama qofkaas lagu yidhi dantaada Ilaahay baa kuu fududeynaye, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala raac, waa wax cajiib ah, waa wax macnaha wanaagsan oo aada iyo aada qofku ugu fakero. Dadku badanaaba kuma fakeraan wadeedee waxaan ku helaysaa, ee waxay ku fakerayaan maxaad waxaan ku helaysaa, waxaan hel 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 hel, waxaan hel ayay u ordaan. Laakiin sidee baad u helaysaa, wadadee baa loo raacaa, maxaad sameynaysaa, waxaas inay ka dharagsaneyn ayaa laga yaabaa, oo badanaaba dad fara badan ay waayaan waxay doonayeen. Almuhim waxa weeye alhima alcaaliya walijtihaad wa dalab haadihi alumuur, waxaan inaad dalabtid iyo hamigaagu inuu sareeyo, waxa weeye waa shayga ku dhexalsiinaya in aa waxan heshid ama aad dalabtid. Kadib waxaynu doonaynaa inaynu maanta akhrino dhowr waxyaabood oo ku saabsan qofkii doonaya in uu wax helo adduunyo ka mid ah, siduu u dhaqmi lahaa iyo siduu waxaa u raadin lahaa iyo akhlaaqdiisu maxay noqon lahayd iyo muxuu sameynayaa qofkaasu wax laga doonayo inuu laabto. Lambar 1, sabiilu najaax. Waxaan oo dhan waxay soo dhex gelaysaa waddadii qofku uu ku guuleysan lahaa, waddada uu ku guuleysan lahaa. Nebiyada marka lasoo diray, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ambiyada soo dirayo, mid kasta waxbuu amrayaa. Salaad baa la amrayaa, sadaqaa la amrayaa, cibaadaa la amrayaa, samir ayaa la amrayaa. Waxaas oo dhan waxaa la amrayo oo dhan, salaatuleyl ayaa la amrayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qum illeyla ilaa qaliila ayaa lagu yiri, qum illeyla ilaa qaliila. Waxa weeye akhlaaqdii wanaagsaneed ayaa la amrayaa, sababtoo ah waxaan la amrayo waxa weeye waa shaygii uu ku gaadhi lahaa guusha ama waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diray ayaa la amrayaa. Laakiinse nebi marka lasoo diro layskagama aamusin, oo macnaha lama odhan haddaba nebi baa tahay, saasaad ku tahay nebi, waxaa doonta samee. Laakiin waxaa la amray sababtii uu nebigu ku guuleysan lahaa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo ayaa la amrayaa, inuu hameenkii seexan ayaa la amrayaa. Marka waxaas o dhan waxay ku tusinaysaa waddada lagu guuleysto in ay tahay wax weyn Oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ambiyada uu amro. Daalibu nufuud ila Allah wa daar alaakhira, bal ilaa kulli cilmi wa sanaaca. Iska badaayo cilmi kastaba iyo sanaaca qofku uu sameynayo, sanaaca addunyawi, waxyaalaha laga shaqeeyo. Salaxna qofku hadduu birtimo noqdo, hadduu ganacsato doonayo inuu noqdo, hadduu doonayo inuu heer gaadho, hadduu doonayo shay adduunyaa inuu ku weynaado oo uu barto, waxaas oo dhan, ama ri'aasa hadday doonto ha ahaato, ri'aasa madaxtinimo inaa heshid, wasiir inaa noqotid, madaxweyne inaa ahaatid, inaa noqotid, ma garanaysaa, nin madaxa oo dowladda ka shaqeeya. Iyada laftirkeedu uma baahna inaad iska fadhiisatid dee, uma baahna. Waxay u baahan tahay camal iyo shaqo iyo in aad martid waddadii aad ku noqon lahayd qof macnaha dowladda ama wasiir ah ama madaxweyne ah. Laakiin haddaa halkaas ka fadhidid, aad tirahdo waan iska jeclahay, waxba sheegi maysid. Sidii laga sheekeynaya laba nin baa way xidhnaayeen, askar baa waday. Meel bay soo mareen, waxay soo mareen dukaan wax laga cuno, meel wax laga cuno ayay mareen. Meeshii markay marayeen ayaa nin ka mid ah wuxuu yiri, "Niyow, waxaan ku haminayaa meeshaas wax lagu kariyo roodhi iyo muush waxbaa lagu karinay, meesha wax lagu kariyo madbaxa inaan anigu qabsado ama isagoo kale inaan samaysto, oo aan intaas oo roodhiyo intaasoo wax aan sameeyo, qaarna cuno qaarna iibsado baan ku haminayaa." Kii kale la socday baa intuu saa usoo eegay uu la yaabay ayaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, anigu waxaan ku haminayaa dowladdan aan u xidhannahay inaan kii ugu sareeyey aan noqdo, madaxweynihii dowladda inaan noqdo ayaan ku haminayaa," buu ku yidhi. Suu yiri, "Ma adiga?" Suu yiri, "Haa." Suu yiri, "Ma gaadhaysidba." Intuu ku qoslay buu yidhi, "Waayahay, markaa noqotid waxaad siistaa intaas oo lacaga lacaga lacaga, waxaasna igu samee, ina jeedal, waxaas igu samee," buu ku yidhi. "Waayahay," buu ku yidhi. Hadhow waktigiibaa isbedelay. Markuu waktigii isbedelaybaa ninkii meeshii ayuu ka noqday, muxuu ahaa, madbakhii ayuu qabsaday. Wuxuu qabsaday meeshii roodhidii lagu karinayay, roodhidiisii ayuu isa kariyey. Hadhowba waxaa soo maray madaxweynihii. Hadhow bay is arkeen. Hadhow buu yiri, "Aniga may garanaysaa?" "Haa haa, waa inagii saa ahayn. De haddeer ka waran, waxaan ahay madaxweynihii, adna waxaa tahay meeshii." Markaana qof kastaba wuxuu ku hamiyo wuu gaadhayaa. Qof kastaba wuxuu ku hamiyo wuu gaadhayaa hadduu ficil la yimaado. Kan wuxuu ku hamiyey inuu madbaxa iyo meesha roodhida laga kariyo ka shaqeeyo oo uu qabsado oo intaas oo roodhiya cuno, hadhowtan uu iibiyo. Kana wuxuu ku hamiyey inuu madaxweyne iyo waxa noqdo. Labadiiba way gaadheen. Sababta kana uu ku hamiyey, kana uu ku hamiyey. Haddaad ogaatid ninka hurda maanta ee jiif ugu jiifka badan ee caajiska ee intaa lagu dhaho wax qabsayo wax qabso, hamoodin qofkan inuu caajisnimada u dhashay oo keliya hamoodin. Laakiin qofka waa hamigiisii. Caajisnimada isagaa doortay, hurdada isagaa doortay, inuu wax qabsan isagaa doortay, dulligan isagaa doortay, waxanba isagaa doortay. Marka qof kastaba wuxuu doorto wuu yahay. Haddii aad qofka ugu dullisan aragtid, hamoodin dulligan macnaha inuu iskaga yimi, isagaa doortay dulliga. Markaana waxaa ogaataa wax kastaba waxa weeye waa doorasho iyo u dadaal. Shay kasta markaad dooranaysid. Saas oo kale waxaa laga sheekeeyaa laba faras ayaa isku yimi. Laba faras, midna qashin baa saarnaa, midna dahab baa dhinacyada lagaga dhejiyey oo dahab baa lagu raray oo meel kasta waa laga qurxiyey. Waxaa fuuli jiray boqor baa fuuli jiray, boqor baa iska lahaay oo fuuli jiray. Boqorkii markuu fuuli jiray oo uu lahaa ninkan, dee boqorku faraskuu fuulayo waa la hagaajinayaa soomaha, meel kasta waa laga hagaajinayaa, dahab qurux waxaweye, waxaan qurux baan caadi ahayn baa laga dhigayaa. Faraskii kale show mid baa qaatay oo waxaa lagu sameeyey faraskii kale dee qashin baa laska saartaa. Hadhow bay isku yimaadeen. Sii waryaha farasow, labadii faras baa isla sheekaysanaya. Marka waxay isku dhaheen, "Miyaadan kii ahayn?" Isu yiri, "Miyaadan kii ahayn?" Saa faraskii qashka la saari jiray ayaa wuxuu ku yiri faraskii kale ee dahabka iyo waxaa boqorada fuuli jireen, wuxuu ku yidhi, "Niyow, miyaadan ahayn saaxiibkaygii saa ee saa ee sidaa ahaa? Sideebaad heerkan ku gaadhay oo sideebaa dahab lagugu sharaxaa oo sideebay boqoradu kuu fuulaan?" Ilaan farasyadu waxay ku kala qiimo badan yihiin waxa weeye laftirkoodu markay kala qiimo badan yihiin, farasna dadka waaweyn baa raaco oo kaxaystay balaayada ee hantida leh ee.
Boqorada oo waa la hagaajiyaa. Farasna ma ogtahay, waa marka loo taagi waayo waa la iibiyaayo, waxaa laga iibiyaa dad macnaha aan foolin oo ku shaqaysanaya. Marka wuxuu yiri, maxaa sidan ku galay? Waa inagay saaxiibada ahayn, ana sidaan ahayd, isu yiri. Ninkii faraskii boqorku fuuli jiray ayaa u jawaabay, wuxuu ku yiri, niyow, anigana waxaa ii galay sidan: orodkii aan orday, intii yarayd aan orday ayaa intan i gaadhsiisay, adna dib u dhacaagii iyo caajiskaagii baa halkan ku gaadhsiiyey, buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay, anigu orod baan bilaaba, sa waan ordaa oo waan dheereeyaa oo burahan ka dhadhaca oo waxaan noqdaa ka ugu farasan ugu dheereeya ee halyeygaa ee meel kastaba saa uga boodboodaya. Ile farasku hadduu ordo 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 wuu baranayaa, soo maaha? Orodkii yaraaya aan bilaabay ayaa wuxuu i gaadhsiiyey horta marka hore inaan ordaa noqdo oo aan faras noqdo dheereeya, farduhu ay gaari waayaan. Hadhowtana waxaa i doortay kii ii baahnaaye boqorkaa ee i fulayey ee aan u dheereynayay ayaa ii baahday. Hadhowtana dee heerkaasaan ku gaadhay, orodkaygaa heerka ay gaadhsiisay iyo tababarkaygaas caalamiga ah. Adna caajiskaagii iyo iska fadhigaagii, haddaa orodana in yarbaa orodaa, haddii kalena meelahana iska daaqasaayo, meelahanaad iska fadhidaa, baddaa ma haysid. Taas ayaa waxay keentay inuu ku iibsado qof aanan qofkii ku lahaa inuu isa kaa iibiyo markuu kaa yaabo macnaha kharashka aad ku haysid, hadhowtana oo lagugu qaato, qashka lagugu saaro. Markana waa sidaas, fardihiibaa sidaasa, bini aadamkuna waa sidaas, weliba iyagaa kasii daranoo kasii badan. Marka qof kastaba wuxuu uu doortay hamigiisa oo wuxuu yahayba waa wax uu isagu doortay. Marka haddii aa qof wax weyn doortay aragtid, hala yaabin, hala yaabin, oo maxaa yeelay adiga laftirkaagu waxaa doortay, ama wax yar ha ahaado, ama wax dhexdhexe ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, waa wax waxa adigu haddeer ku jirto waa ku mashquulsan tahay, waa waxaa adigu dooratay. Waxaa laga yaabaa haddeer sinaaca min asanaa'ic, hawlooyinka adduunka ka mid ah, haddeer inaad ku mashquulsan tahay baa laga yaabaa, inaad gaadhi wado baa laga yaabaa, in aad shirkad ka shaqeysaa laga yaabaa, in aad meel ka shaqeysaa laga yaabaa. Meeshaas adaa doortay, adaa doortay, waad gaadhay. Marka qofkan meesha uu yahay iyo wuxuu doortayna waxaweye waa wax isaga khuseeya oo isagu wuu doortay. Bini aadamkuna waxa weeye xawaa'ij waxyaala la dhahaa jiro oo ma garanaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhiibay dadka bini aadanka. Tusaale ahaan waxaa la yidhi dadku way isku baahan yihiin baa la dhahaayo. Waxaa la dhahaa qofka miyiga ah, haddaa la yaabtin nin reer miyiga ah, dee doqon baa tahay, soo maaha? Nin reer miyi ah oo caanihii usoo qaadaya waddanka oo xoolihii usoo hagaajinaya oo macnaha uu faa-iidooyinka miyiga ka yimaado dhan isaga daraadii ay u imanayaan, wuxuu isagu keenay uu soo shaqeeyay ay yihiin, haddii aad la yaabtid, dee adigaa nacasa, adigaa nacasoo dee waxa weeye wax weyn oo qaaliya ayaa kaaga yimaada miyiga. Marka qofkan miyiga jooga ha caayin oo ha maagin, oo faa-iido weyn ayuu kuu keenaa. Hadduuna isagu joogi lahayn oo jiri lahaynna, dee waxaasoo dhan waa la waayi lahaa, soo maaha? Qofka birta tumaya hala yaabin, maxaa yeelay haddii bir tumaha haddii amaanta aa la yaabtid, dee ummadda birta yaa u tumaya, yaa u tumaya ummadda birta? Haddii qofka geerasha ka shaqeeya ee gaariyaasha hagaajiya haddii aad la yaabtid oo aad tiraad, bal waxan wuxuu gashan yahay daya, bal siduu yahay daya, bal gaarigu ku jiro daya, haddaad tirahdid oo aad yastid, Ilaahay baan kuu dhaariyey, bal gaarigaagu markuu xumaado xaggee baa geyn, xaggee baa geynaysaa? Sanaa'ic waxyaalaha loo baahan yahay hataa hadday noqdaan waxyaalaha ugu yaryar ee ugu raqiiska yar, inkastoo dee shaqo ahaan u cantahay qofku wax weyn inuu ka shaqeeyo, laakiin min Allahi, dhinaca Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay ummaddan inay isku dul noolaato. Ka birta tumaya waa loo baahan yahay, ka geerishka waa loo baahan yahay, ka shirqada ka shaqeynaya waa loo baahan yahay, ka cilmiga baranaya waa loo baahan yahay, ka cilmiga baranaya iyo ku dadaalaya laftirkiisa waa loo baahan yahay. Haddaad nin habeenii maalin cilmiga bartaa oo ku dadaala, haddii aad ku tiraahdo waxaan muxuu isla dhibayaa, waxaa laga yaabaa wanaaggaagii inuu ku wado oo cilmigii diintii islaamka ah inuu intuu barto hadhowtana macnaha ummaddii islaamkaa ku difaaco oo islaamka iyo diintii ku difaaco oo cilmigii ku difaaco. Hala yaabin. Dadku markaana waa saas oo kale, qofka weyn ee darajada weyn leh yuu qofka yar ee darajada leh la yaabin ama yuu caayin, caadi ahaan ooga sheekee oo waxaan inay macnaha wax ka weyn jiraan, qofka hamigiisa in la dhiso, soo maaha? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabi baa u yimi ama nin baa u yimi acraabiya, wuxuu ku yidhi waxa weydiiso. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa ey xoolaha ay raaca.
Kowdhe, Nebigu sal Allahu calayh wasalam lamuu yaabin eygii buu siiyey, eyga hala siiyo. Lamuu yaabin Nebigu sal Allahu calayh wasalam, muu maagin. Asxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi waxay weydiiso. Nabiga sal Allahu alay slam baa wuxuu yidhi salnii, waxay weydiiso. Wuxuu yidhi inaan waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq adiga kula noqdo, jannada adiga kula galo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wax weyn baa weydiisatay, salaada badi ayuu ku yidhi, soo maha? Nabigu sal Allahu calay wasalam kii hore ee weydiisanayay eyga kumuu oran war kayrkaa waxayna weydiisteen janno iyo in ay jannada rafiiq noola noqdaane, maxaad noo weydiisan weyday jannada? Kumuu oran Nabiga sal Allahu calayh wasalam. Ayar buu yidhi siiya, siiya buu yidhi bes. Hamigiisu hadduu dhintay, laakiin wuxuu ka shaqeynayaa wax ummadda, wax ummadda taraya. Oo xoolahan yuu u hayaa? Xoolahan wuxuu u hayaa ummadda. Caanahoodii baa la cabayaa, haragoodii, hilibkoodii, jiritaankoodii, waxaas oo dhan waa wax ummadda ku saabsan. Almuhim, haddaynu iska bilaabano insha Allahu tacaala siduu qofku u gaadhayo guusha, waxaa weeye guul kastaba waa inuu horto qofkaas waa inuu geesi noqdaa, an yakuuna shujaacan miqdaama, waa inuu geesi noqdaa oo wax horumariya, geesi wax kastaba horumariya. Tusaale ahaan sanadkan hadduu kuusoo galo, sanadka kale, sanadkii hore waa inaa wax soo faa'iidaysatay. Sanadka dambe markuu kuusoo galo, sanadkaas waa in waayo arag aad tahay oo waxyaalo fara badan oo cawaaqiq oo hor istaaga qofka oo xoogaa qofka murugo gelinaya waa inaad soo fahantaa sida loo soo macaamulo oo aad soo barataa, hadhowtana waxaas aad soo geysaa. Waxaas waa inay ku harsanayn sanadka dambe. Muqdaam horumarinta saasaa laga wadaa. Dhinaca naftaada waa inaa horumarisaa, dhinaca akhlaaqdaada waa inaa horumarisaa, dhinac kasta oo ku saabsan awoodahaaga waa inaa horumarisaa, oo sanadba sanadka dambe yuu kuusoo gelin ilaa adoo cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo khibrad ahaan iyo awood ahaan iyo wax kastoo qofuu u baahan yahay uu sii kordhiyey. Miqdaam xaakiman calaa wahmihi, qofkaas waa inuu xukumaa oo uu gacanta ku dhigaa wahamka iyo waxyaalaha qofka magaranaysa uu ismoodsiinayo. Wax kastoo ismoodsiisa waa in uu qofku gacanta ku dhigaa, ama waxaasu khayr ha ahaado ama shar ha ahaado. Hadduu khayr ahaado oo ismoodsiiyo, ka faa'iidaysto oo ma garanaysaa inuu ka faa'iidaysto waxaas. Hadduu wahmi xun yahay oo macnaha wahmi aan ahayn wahmi xaqiiq ah oo aan ahayn waxba iska shaydaan kugu soo tuuray, caajis oo kale waxaas ma gaadhi sidoo kale oo shaydaan kugu soo tuuray, inaad ka takhalusto oo wahmigan marka dambe uuna kugu soo noqon oo sida aad ku socoto. Maxaa waxaa la dhihi karaa ummadda maanta qulubtooda waxaa ka buuxda ama maskaxdooda waa wahm, waa wahaam, waa shak, waa dunuun, shakiyo iyo malayaal weeye. Haddaad u fiirsatid dadka waxa qulubta ka buuxa waxa weeye waswaas, waxa weeye waa dani, waa shaki, waxa weeye waa qofka waxaa lasoo tamcaamulay oo meel dhigay oo cilmi ahaana uga jawaabay oo meel dhigay, weliba isagoo cilmi isticmaalaya. Maa qofka hadduu cilmi isticmaali waayo, shakiga iyo malaha iyo waxaas oo dhan kama baxayaan. Laakiin haddaad cilmi isticmaashid oo xaqa isticmaashid oo khibrad iyo cibro ay isticmaashid oo khibradana ay isticmaashid oo aan waxaan rogrogtid aad eegtid wahmigan, waxbay waa ka takhalusisaa. Laakiin haddii aad ma garanaysaa wahmigaaga xukumi weydid, meel gaari maysid. Khayra maqhuur taxta suldaani takhayulihi, qofkaasu waa in lagaga adkaan takhayulka iyo waxaas ismoodsiis, ama ha ahaado waxyaalo qofka isagu ismoodsiiyo, ama ha ahaado waxyaalo shaydaanku qofka moodsiiyo, ama dad kale oo dadka wax moodsiiya ha ahaadaan oo wax aan banaanayn ha ku moodsiiyaan. Taasna waa inaad ka adkaataa oo waxyaalaha ismoodsiinta waa inaad meel dhigtaa. Saahidan fi kulli maa siwaa madluubihi, qofkaas waa inuu saahid ka yahay ama uu nacaa waxa uu dalbayo, waxa ka hor imanaya ee kasoo horjeeda oo dhan. Waxa kasoo horjeeda oo dhan waa inaad nacdaa oo aa saahid ka tahay. Oo tusaale ahaan waxaad doonaysay inaad cilmi barato, ama inaad tusaale ahaan waxaad doonaysay inaad 100 kitaab soo gadato. 100 kitaab lacagteeda waa haysatay, tusaale ahaan ilaa iyo $500 baa haysataa. $500 waxaa tiri 100 kitaab soo gado oo akhriso. 100kii kitaab markaad doonaysa inaad soo gadato oo aad doon u dhaqaaqday, baa waxaa kaa hor yimi $500 wax qaali oo kale oo lagu bixinayo, laakiin aan ahayn kitaaba iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kale, gaadhiba gaadhi $500 ah hesha. Waxaad doonaysaa 150 ama 100 kitaabna inaad soo iibsato oo aad 100-ka kitaab akhristo. Waxaa la doonayaa gaarigaa inaada iibsan oo aadan eegin baa la doonayaa. Sababtaa wuxuu kasoo horjeedaa maqsadkaagii iyo ujeedkaagii ayuu kasoo horjeedaa. Ilaahay uu mujabnaado hadduu doono gaarigu. Maxaa yeele adigu kitaabada waxay usoo iibsanaysaa in aad cilmi noqotid. Tusaalahaan, kitaabada haddaad diyaarisid oo akhrisid oo 150-kaas ama labada 100 ee kitaab oo aad diyaarisid oo akhrisid, waxaa noqonaysaa nin aad iyo aada u cilmi badan, soo maha? Inaad mid aada iyo aada cilmi badan ilaa iyo 2 sano waxaa ku noqotid oo aad diyaarisid iyo inaad gaari ku mashquulshid, kee ku wacan? Waxaa weeye cilmigaa ku wacan, soo maha? Marka wixii uu wen yahay lagama hadlayo, macnaha wax yaroo aad iska heshay lagama helayo, wax yaroo aad wax weyn ku heshay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waxyaa maqsadkaagu wuxuu ahaa in aad barato waxan inaad keento. Almuhim waxa weeye, haddaa u dhaqaaqdo shay weyn oo aad ku hameysid oo aad aragto shayaal kale oo la samayn karo, inaadan u dhaqaaqin weeye, oo aadan waxaa kasoo horjeeda aad ka saahi tahay. Caarifan waa inuu garanayaa meeshuu u jihaysanayo. Waxaad doonaysaa hami inaad xaqiijisid, waa inaad garanaysaa meeshaa u jihaysanaysid. Talow ma ayaan garanaysaa, ma lagu guuleysan karaa? Talow waxaan oo kale ma la xaqiijiyey? Tusaalahaan, ka waran maanta haddii aad isku daydid inaad dhakhtar weyn noqotid, oo macnaha adoo dhakhtar weyn doonaya inaad noqdo oo weliba miyiga ku nool, miyay noqon kartaa? Mayde, waa inaad miyiga kasoo tagtaa, soo maha? Oo meelaha cilmiga lagu baranayo iyo dhakhaatiirta iyo ama cilmiga, goobaha cilmiga lagu baranayo waa inay aadaa, soo maha? Haddaa miyigaagii tiraahda anuu halkan joogaan dhakhtar noqonaya, miyay soconaysaa? May, waa inaad garanaysaa meeshan waxa laga qabto iyo maxay ku dhexalsiinaysaa, sida aad doonaysa inaad noqoto. Waddadaada wixii kuu jihayn lahaa waa inaad garanaysaa, dariiqii ku gelin lahaa waxana waa inaad garanaysaa. Dariiqa ku gelinaya waa maxay? Tusaalan, qofka markuu cilmiga baranayo waxyaala fara badan waa inuu ka tagaa. Way inoo soo socotaa. Dariiqan uu sheegayo wuu inoo faahfaahinaya. Waxaa ka mid ah wahmigii inaad xukuntid, inaad dadaashid, inaad geesi noqotid, oo waxyaalaha macnaha dadku ay dhahaan waxaas lama heli karo iyo waxaas iyo waxaas inaad macnaha dhegta u dhigin. Maxaa yeelay qofba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu siiyey. Maanta waxaa la yaab leh, macnaha berigii dhalinyarada la ahaa ee la ciyaari jiray, waxaa la isku caayi jiray qofkaasi waa fulay, qofkaasina waa geesi ayaa la isku caayi jiray. Waxaa la sameyn jiray qofka fulayga waa la necbaa, looma dhowaan jirin. War waxaan fulaygaa maxaa baa la dhihi jiray, soo maa? Ka waran qof kaa fulaygaa intuu weynaaday oo nin kaloo doonaya hami inuu xaqiijiyo oo aanan aqoon, hadduu ka waran ku dhaho, "War waxaan ma xaqiijin kartid, iska daa," uu fulinimadiisa uga sheekeeyo day waa fulinimo, uu amro fulinimadii uu isagu ku fakarayay, uu amro uu dhaho, "War waxaa ma heli kartid, waa saa, waa waxa cabsiya." Ka warankaas soo muu khasaarin? Ha, wuu khasaarin. Waxaa laga yaabaa adiga mid yaraantiisii fulay soo ahaa oo fulinimo kusoo weynaaday oo markuu weynaadana fulay ahaa, in uu hamigaagii kaa leexiyo oo waxaa ku fakaraysa waxaan ahayn kuu sheego, isagoo cabsi daraaddeed u deynaya, oo macnaha wax wahmi iyo cabsi uu ismoodsiiyey fulinimadii caadiga ahayd kaga jawaabaya oo fulinimadaas ku talinaya. Waxaa laga yaabaa kaas inuu ka hor yimaado. Miyaad ka yeelaysaa? Demay. Waxaa laga yaabaa kuwaasina. Almuhim, dadka geesiga ah iyo dadka cilmiga leh iyo almuhim dadka waxaan soo arkay. Cilmi baa doonaysaa inaad baratid, waxbaa doonaysaa shirkad ama inaad furatid ama ka shaqaysid, ama waxbaa doonaysaa qof macnaha shirkad ka shaqaystay oo furtay, qof cilmi soo bartay, qofkaas ayaa la wareystaa. Haddii aadan garanayn kutubadii dadka culimada soo bartay, taariikhdoodii akhri, waxay ku taliyeen akhri. Culimmadu talooyinka kama tagto. Waxaan ay akhrina hadeer waa talooyin culimada soo gudbisay. Macnaha lagama tago, culimadu talooyinka meel bay ku qoraan. Markaana waxaa helaysaa kutub kuu gaar ah oo kuu caddeynaysa macnaha waxaan in la baran karo ama in la gaari karo. Taas qaado. Laakiin qof aan weli wixiina arag, wana gaadhin, aadna ogeynba qofkan inuu filay soo ahaa, qofkaas macnaha hala tashadan. Waxaa weeye miqdaamulhimma, hamigiisa waa inuu horumariyaa. Hamigaaga waa inaad horumarisa. Haddaad doonaysa inaad meel gaadhid, hamigaaga horumari. Oo sidaba hamigaaga u horumarinaysaa? Waxaad u horumarinaysaa, maanta cilmi baa baratay, berina cilmi. Alyawma cilmun waqadan kayrahu. Maanta waa cilmi, berina waxaa weeye waa cilmi kale. Cilmigu waa sidaas. Waxaa weeye maantana cilmi baro, berina cilmi baro. Maanta xaraf baro, Berina xaraf baro. Maanta haddii aad subject iyo mawduuc ama fani ama cilmi diyaarisid, barina kala baro. Maanta haddaad fiqi diyaarisid oo fiqiga baratid, barina tafsiirka diyaari. Haddaad tafsiirka maanta diyaarisid iyo fiqiga shalayna diyaarisay, labada aad diyaarisay, xadiiska u gudub, taariikhda u gudub, sidaas u gudub, way soo furfuraya, sidaas u gudub. Laakiin haddii aad fiqiga baratid tusaale ahaan oo aad meel iska soo fadhiisatid, macnaha waa mucjisa taas, moogtahay. Waxa weeye qof macnaha hamigiisii horumariya ma tihid. Waxa weeye wax la yaab leh. Markaana waxaa sameynaysaa maanta haddaad cilmi barato, berina ka gudub oo cilmi kale taxsiili oo wada fani noqo oo mutafani noqo oo sidaa u dagaal. Thaabitu ja'shi waxa weeye qof ay sugan yahay qalbigiisu, laabtiisu ay sugan tahay. Maaha qof macnaha waxyaala dadka ka cabsiiya markay yimaadaan isla markiiba isbedelaya, taqayuraad uu ku yimaado. Taqayuraadku waa caadi, taqayuraad qofku wuu yeelan karaa, laakiinse hamigaaga iyo faa'iidada yoomiga ah waa in ay meel ahaataa. Tusaale ahaan waxbaa doonaysaa inaad barato, maalin dheeli wax akhri. Afkaartaadu hadday doonto ha isbedesho, laakiin maalin dheeli waxaa ka faa'iidaysataa 5 saac inaad wax akhristid. Maalin dheeli 5 saac wax akhriso. Afkaartu iyo waqtigu wuu kala badan, waqtiga ka faa'iidayso. Oo maalintii 5 saac markaa wax akhristid, afkaartu ku jir hadday doonto ha isbedesho, hadhow iyadaa iskeenaysa, laakiin maalintii waa inaad wax akhrisataa. Thaabitu sha'ji, qof qalbigiisu sugan yahay, waxa weeye hamigiisu ku sugan yahay. Afkaarta hadday doonto ha timaado, malaayiin jeer ha timaado, laakiin waxa weeye waa inay qalbigaagu uu sugmaa oo aad macnaha waxan aadan ka leexan oo dariiqiisa macnaha thaabitu ja'shi buu sii tafsiirayaa. Dariiqiisu uu macnaha dariiqa uuna ka leexin, loo mulaa'im walaa cadlu caadil, dariiqu uuna ka leexinayn qof wax canaananaya ama qof wax leexiya. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in laska ka canaanto oo waxbaa sameynaysa oo laska ka canaananaya. Shay baa doonaysaa inaad samaysid, gaadhid, maada waxaan gaadhi karaa, war waxaan muxuu ahaa, laska ka canaanaya, war waxaas waa inayna ku leexin. Walaa cadlun caadil, waxa wax leexiyana waa inay wax leexin. Mid xaasida sida dad baa jira shar loo abuuray oo isku dayo qofka inay hamigiisa ka leexiyaan, caadi ahaanba loo abuurayba u abuuray billions baa arkaysaa. Wuxuu ku talagelayaa waxaad jeceshahay iyo waxaad ku haminayso inuu kaa leexiyo caadi ahaan. Markaana kaas waxaa weeye dariiqu nufuud. Qofkaas waa qofka waxyaalaha aan kula leexan ayaa la yiraahdaa qofka macnaha hamigiisa gaadhay ama waddadii guusha haya. Kathiiru sukuut, sukuun wasukuut, in uu aamusnaan badan yahay oo uu qofkaasu yahay qof macnaha degan, buu deganaansho iyo aamusnaan badan yahay. Maxaa yeelay aamusnaanta iyo deganaanshaha iyo caqligu way isku xidhan yihiin. Oo qofku hadduu aamusan yahay, waxa weeye qalbigiisa wuu shaqeynayaa. Waxa weeye qofkaas si yar uma degdegayo, oo degdegu dee qofka wala tagaa soo maha, ma degdegayo. Insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan kusoo koobanaa oo sabiilu najaax ayaan waxay beri waxaan kasii qaadanaa insha Allahu tacaala kathiiru sukuun ama sukuut ayaanu kasii qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.